Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wacan dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka habeennimo ee Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo Khamiisa ay baxayso, Jimcan uu soo geliyo, tiska taariikhda ay ku beegan tahay 24-ta bisha labaad sanada 2022-ka. Qodobada ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid noqon doona.
Hadda waxa weye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maaragtay, baadi kugu daxday, ma garatay, inaad iska leedahay baad moodaysaa. Dal ay 400 oo sano ay gumaysanayeen oo xoog ku haysteen, waxaabay isaga qaateen inay dalka iska leeyihiin dadka ku nool. Marka Ruushku yani caqligoodu waa qaadan laayahay Ukraine baa dowlad madax bannaan noqon karta.
Maxay tahay sababta Ruushku u soo weeraray Ukraine? Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa dhaqaalaha iyo amniga caalamka?
Adinkana waxaa matashaan meel hal maalin doorasho ka dhacday, weliba doorasho isku sidkan ay ka dhacday oo historic ah. Marka horta waxaad matashaan waa matalaadiinu aad iyo aad ay u xoog badan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo sheegay in xubnaha baarlamaanka gobolada waqooyi ay yihiin kuwa si rasmi ah u haysta matalaad.
Horta doorasho dadban dagaal bay baajisaa, doorasho weynna waa lagu sugaa, intaasun bay waxtar leedahay.
Wasiirka dastuurka Soomaaliya oo sheegay in doorasho dadban ay dagaal baajiso, doorasho weynna lagu gaaro, isagoo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxaan diidanahay in beel kale oo walaalaheena kursi ay leeyihiin inaan kula qabsano ama aan kula tartagno. Taas raali kama nihi. Waa qaadacnay kursiga sideed hob 84 inaan ku tartagno. Waxaan diyaar u nahay inaan ku tartagno kursiga 266.
Beelaha Banaadiriga oo sheegay inay cadaalad darro ku socoto doorashada beelaha Banaadiriga ee magaalada Muqdisho. Cabdalla Cumar Saalax ayaa sheegay inuu ka baxay guddiga doorashooyinka Banaadiriga oo xubin uu ka ahaa, isagoo ku sababeeyey cadaalad darro ka jirta xafiiska ra'iisul wasaaraha. Abaar saameyn ku yeelata dadka iyo dunyada oo ka jirta deegaanada hoostaga ah degmada Jariiban. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka habeennimo ee Caawiga Daljir. Waxaa barnaamijka fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, guud ahaan xarumaha kala gedisan ee Daljir, kuwa aan bahwadaagta nahay, barta Facebooka, aaladda mararka daljir.com ayaad barnaamij ka dhagaysanaysaan. U diyaargarooba mar kale barnaamijka Caawa iyo Daljir. Goordhow barnaamijka faahfaahsan ayaad maqli doontaan, hase ahaatee.
Caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga, ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac.
Waagaag aan ku bilowna dhegaystayaal, sidaa ku maqlayseen qodobada barnaamijkaba, shirka horumarinta daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirka waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana looga hadlay muddo 2 beri ah uu socday xaqiijinta ku shaqaynta sharciga iyo adeegyada loo hayo shacabka. Guddoomiyaha hay-adda hantidhowrka guud ee qaranka, Maxamed Cali Afgooye, ayaa ka hadlaya muddadii labada beri ahayd ee shirku socday iyo waxyaabihii looga hadlay.
Mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, ururada bulshada rayidka, haweenka, bahda ganacsiga, dhallinyarada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, waxaan idinku salaamay mar labaad salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan mar kale. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan si rasmi ah halkan idinkugu soo dhoweeyo xiritaanka maalinka labaad ee shirka horumarinta daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga. Iyada oo uu dalkeennu weli ku jiro caalamka sidiisa kale caabuqii COVID-19, haddana waxaan si gooni ah ugu riyaaqsannahay inaan dhammaanteen halkan ku wada kulanno, Ilaahay mahaddiis, si aan uga wada hadalno mowduuc muhiim u ah shirkan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ka wada dharagsan tihiin, dalkeenna waxa uu ku jiraa weji uu ka soo kabanayo wakhti burbur ah oo aad u dheer, iyadoo ay jiraan dadaallo lagu doonayo in lagu yagleelo Hay-ado leh siyaasado hufan oo horseeda dhaqaale koror iyo amni hana wanaagsan. Sida burburka iyo maqnaanshaha hay-adaha dhexe ee dalka ay wakhti u qaadatay, waxaa sidoo kale maragmadoonto ah in iyaduna ay wakhti qaadanayso dib u dhiska iyo hufidda hay-adaha inoo dhisan hadda. Ilaa iyo sanadkii 2012 dalka waxaa ka jiray hardan lagu adkaynayo hay-adaha dawliga ah, sidoo kalena lagu horumarinayo dowlad wanaagga iyo hufnaanta hannaanka maaraynta maaliyadda dalka, iyo dadaaladii dhowaan socday ee dalka lagu gaarsiinayay dayn cafiska si uu ugu soo laabto saaxadda maaliyadda caalamka. Mudanayaal iyo marwooyin, intaa idil waxay dhaceen iyada oo dalka ay ka jiraan caqabado dhanka amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, bulsho iyo masiibooyin dabiici ah oo ay ku jiraan abaarihii soo noqnoqday ee saamaynta ba'an ku yeelanayay dad iyo duunyaba. Innaga oo garwaaqsan caqabadahaas, haddana waqtiyadii ugu dambeeyey dowladdu waxa ay samaysay dib u habeyn dhanka hannaanka loo maraayo loona maaraynayo maaliyadda dowladda si loo gaaro koboc dhaqaale iyo hannaan sare oo dowlad wanaag ah. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu kaalin mug leh ka ciyaarayay dadaaladaas lagu hufayo haykalka dawliga ah, isaga oo si daahfuran shacabka Soomaaliyeed ula wadaagayay warbixinnada sannadlaha ah ee aan ku eegno heerka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, innagoo taa ka duulayna ayaan halkan shalay isugu yeernay dhammaan mas-uuliyiinta maamulka hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya si aan uga wada hadalno sida loo horumarin karo hufnaanta hannaanka maaraynta maaliyadda dalka. Waxaan isdul taagnay in dhaqangelinta talooyinka wax ku oolka ah ee ka soo baxa warbixinnada sannadlaha ee xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka uu soo saaray ay tahay tallaabo bundhig u ah hufitaanka iyo adkaynta hannaanka maaliyadda iyo dowlad wanaagga. Waxaan jeclahay inaan dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ugu mahadceliyo dadaalka ay sameeyeen sannadihii lasoo dhaafay si ay u hirgeliyaan talooyinkii, islamarkaana ay dowr muhiima uga ciyaaraan dib u habaynta hufnaanta iyo maamul wanaagga. Mudanayaal iyo marweyn, marka aan ka hadlayno dowlad wanaag oo ah halka aan majeersanayno, waxaan maanka ku hayaa hufnaan, isla xisaabtan, daahfurnaan loo wada dhan yahay. Si guud waa inay hay-adaha dowladda sida ugu hufan uga soo dhalaalaan mas-uuliyadaha loo igmaday, islamarkaana dhammaan shacabka u gaarsiiyaan adeeg dowladeed oo isugu jira amni, dhaqaale, caafimaad, waxbarasho, kaabayaasha nolosha iyo kuwo kale oo badan. Mudanayaal iyo marweyn, sannadihii ugu dambeeyey waxaan garwaaqsannahay in hannaanka ugu horreeya ee aan adeegsan karno, udubdhexaadkana u ah si aan kor ugu qaadno heerka hufnaanta dowlad wanaagga iyo adeeg bixinta, ay tahay adeegsiga tiknolojiyada iyo aaladaha casriga ah. Tani waa midda uu si gaar ah u daaran yahay shirkeenna maanta. Sidee looga faa'iidaysan karaa tiknolojiyada si loo adkeeyo dowlad wanaagga dalka? Iyadoo ay socdaan dadaallo dib boorka looga farayo awoodda tiknolojiyada ee hay-adaha dowliga ah, haddana waxaad mooddaa inuu weli muuqanayo farqi weyn oo u dhexeeya hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn marka ay timaado adeegsiga tiknolojiyada si sare loogu qaado adeeg bixinta. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta halkan inala joogaan qaybaha kala duwan ee bangiyada, isgaarsiinta iyo shirkadaha tiknolojiyada ee gaarka loo leeyahay, kuwaas oo hormuud u ah kobaca adeegsiga tiknolojiyada dalka, gaar ahaan adeegsiga bangiyada, bixinta lacagaha, dukaamaysiga online-ka ah iyo adeegyo badan. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan halkan maanta u fadhinaa inaan si horudhac ah uga hadalno sidii ay hay-adaha dowladda ahi tiknolojiyadda uga dhigi lahaayeen udubdhexaadka howlahooda iyo adeeg bixintooda, gaar ahaan adeegyada dhanka caafimaadka, waxbarashada, Canshuuraha, socdaalka iyo jinsiyadaha, aqoonsiga, ganacsiga, dhulalka iyo dhammaan howlaha loo qabto dadweynaha. Haddaba, soo ifbaxa tiknolojiyada xogta iyo isgaarsiinta, waxa loo yaqaana ICT, waxa ay sababtay in dunida ay si xawaaro leh uga aasaasanto waxa loo yaqaano bulshada xogta ama information society, taasi oo isbeddel ku keentay habka ay dadku u nool yihiin, wax u bartaan, u shaqaystaan, una xiriiraan. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan aaminsanahay in tiknolojiyaddu ay wax ka bedeli doonto hufidda heerka baaxadda adeega hay-adaha dawliga ah. Waxaan sidoo kale kor u qaadi doontaa amniga, dardargelinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka si loo maareeyo maaliyadda dadweynaha. Waxa ay dowladda ka caawinaysaa qorshaha iyo dejinta miisaaniyad isu dheelitiran oo ka jawaabta baahiyaha hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dowladdu ay ka sugayaan adeegyo. Si kooban haddii loo dhigana, nidaamyo tiknolojiyadeed oo wanaagsani waxay ka dhigan yihiin adeeg bixin sarraysa. Sidaa darteed, si aan u joogtayno hufnaanta dowladnimada, waa inay dowladdu dib u qeexdaa siyaasaddeeda tiknolojiyada iyo isgaarsiinta, islamarkaana ay ka dhigtaa mid ku salaysan hal abuur xooggan, ayna qayb ka yihiin hay-adaha horumarka ka shaqeeya. Mudanayaal iyo marweyn, anigoo uga hari doono mas-uuliyiinta iga dambaysa inay si qoto dheer u guda galaan waxyaabaha aan soo xusay, haddana waxaan si hordhaca u tilmaami lahaa sida soo socota. Lahaanshiyaha hannaan tiknolojiyadeed oo midaysan oo lagu kulmiyo dhammaan howlaha iyo adeegyada hay-adaha dawliga ah waxa ay horseedaysaa koboc dhaqaale oo ka dhalanaya soo jiidashada maalgashiga. Nidaamyadan tiknolojiyadeed waxay hubanti gelinayaan maalgashadayaasha iyaga oo leh hannaan maamul iyo sharci adag oo la aamini karo, islamarkaana isla xisaabtan ku salaysan. Mudanayaal iyo marweyn, maadaama hannaankan dowlad wanaaggu ka kooban yahay dowladda, shirkadaha ganacsiga iyo bulshada rayidka, waxaan aaminsanahay in wejigan cusub ee aan ka hadlayno uu u baahan doono iskaashigeenna guud. Gaar ahaan shirkadaha ganacsiga iyo bangiyada gaarka loo leeyahay waxay ciyaari doonaan dowr muhiim ah oo dhanka maalgashiga la xiriira. Sidoo kale, jiilka hal abuurayaasha ee nala jooga halkan iyo kuwa dunida dacladeeda jooga ee Soomaalida ah waxay ciyaari doonaan door kaalin mug leh si looga faa'iidaysto fikradahooda loona maalgashto. Mudanayaal iyo marwooyin, gunaanadkii waxaan jeclahay inaan dhammaantiin mar kale idinku soo dhoweeyo madashan sida horudhaca looga hadli doono waxyaabaha aan ka soo sheekeeyey. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan idiin sheego inaan sii ballaarin doonno shirkan mustaqbalka si aan u daadejinno waxyaabaha shirkan ka soo bixi doona haddii Alla idmo. Anigoo aan wax kale ku dari doonin, waxaan idiin rajaynayaa kulan hagaagsan si aan fikrado muhiima uga heshaan khudbadaha xiga ee imaan doona iyo madasha wadaagga ee soo socota haddii Ilaah idmo. Nabaadiino iyo ammaano Allah.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, Maxamed Cali Afgooye. Barnaamijkii Caawiya Daljir ayaad la socotaan. Gudoomiye ku-xigeenkii aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa sheegay in xubnaha baarlamaanka gobolada waqooyi ay yihiin kuwo si rasmi u haysta matalaad.
Waxaa sharaf ii ah in aan ka soo qayb gala caawa cashadan lagu maamuusayo gebagabadii iyo dhammaystirkii doorashooyinkii mudanayaasha labada gole ee gobollada waqooyi. Sharaf gaaray runtii ii tahay. Waxaan si gaar uga mahad celinaya ra-isul wasaaraha uu igu casumay caawana. In badan aan ka cudur daartay inaan meesha soo istaago, maadaama lay casumay, sharafay ii tahay runtii inaan ka soo qayb galo. Maxaa yeelay ma fili doono, waa suurtagal, laakiin mudanayaal labada gole ee ka tirsan ee deegaan kale inaan fursaddan oo kale u heli doono. Marka sharaf gaaray runtii ii tahay.
Sidoo kale waxaa sharaf runtii ii ah in aan maantay aan barto wejiyo cusub oo aada iyo aada u fara badan oo in yaran meeshan ka aqaano, Xagaa iyo ay ka mid yihiin iyo Saalax iyo, laakiin inta kale ay yihiin labeen cusub oo aan filayo inay baarlamaanka tayo kusoo kordhin doonaan iyo matalaad aada u xoog badan. Inkasta oo aan jeclaan lahaa inaan ku noqdo hadalka afhayeenkii Safiina iyo Saalax, midba mar uu xusay xagga matalaadda, midna uu yidhi dadaad matashaan meel fog maaragtay aanan tegi karin, meel aanan tegi karin aad matashaan. Saalaxna uu yidhi marmaraa matalaadeena xumayd. Waxaan rabaa horta mudanayaasha gobollada waqooyi waa kuwa sida rasmiga u haysta horta matalaadda. Waxaa matashaan sida la xusay lana ogyahay meel doorasho democracy ah ay hal maalin ka dhacdo. Horta baarlamaanka 80% waxay matalaan meel aysa tegi karin. Horta meel aysa tegi karin ayay matalaan, oo gobollada dalka waa ogtihiin inta la tegi karo. Magaalada Muqdisho xaafadda aniga hooyaday degan tahay ma tegi karo. Marka adinkana waxaa matashaan meel hal maalin doorasho ka dhacday, weliba doorasho isku sidkan ay ka dhacday oo historic ah. Marka horta waxaad matashaan waa matalaadiinu aada iyo aad ay u xoog badan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambaliyeeyo si guud mudanayaasha cusub iyo kuwa maaragtay dhammaantiin si guud, si gaara kuwa cusub, gaar ahaan kootada maaragtay haweenka oo ayaantan oo dhan maaragtay laysku qasbayey oo si willingly ah, iyadoo maaragtay aan aada laysugu qaqabsan waan joogay, 30%kii ay ka soo dhammaystirmeen gobollada waqooyi. Inkastoo meeshaasaan jeclaan lahaa inaan wax yar hoos ka dabro, aan idhaahdo waa markii koonfurta la joogo, laakiin markii waqooyi la joogo ay arrintaas maaragtay genderka arrimaha haweenku ee xagga doorashooyinka aysan sida Muqdisho ahayn. Marka hambalyo, casharkana xagga inuu tegi doonaan aaminsana. Waxay ka muuqataa halkan maaragtay gabdhihii kolley wada maqan yihiin lasoo doortay, inta joogtana si gaaraan ugu hambalyeynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii halkan hambalyo gaara u jeediyey ra-iisul wasaaraha iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo howlwadeennada guddiyada doorashooyinka oo dhan iyo oday guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo u dhabar adeegay in natiijadan caawa halkan maaragtay aan u dabaaldegayna ay soo baxdo. Runtii waa ka mahad celinayaa, waa mahad ballaaranaan leena, waana shaqo aada iyo aada u weyn oo la qabtay. Gabagabadii doorashadii, Saalax isagana mar halkan ka yidhi yaa noo keena doorasho dadban, waa guulo runtii. Waxaan isleeyahay caawa maanta caawa meesha la joogo, markii dowladdii maaragtay kalitalisku kacaanku uu dumay, qaran iyo stateka waxaa la yidhaahdaa dadku markay sanaadiiqda tagaan, laakiin dowladdii militariga ahayd markay dalka ka baxdo xoogga dalka ku haysatay, wixii ka dambeeyey Carte ayay ka soo bilaabatay. Carte xildhibaanka reerkaa la dhex dhigay. Aniga markaas waxaana wariye ka shaqeeyay Aljaziira oo goobjoogayaashan ku jiray. Reerkaa loo dhiibay, reerkii oo dhanaa soo tashanaya, markaasay keenayeen qof qof kusoo heshiinaya, waa reerkii oo dhan, guddi ma jirin. Waxaa ku xigtay Imbagathi oo nin qabqablo dagaal ah oo ninba ninkuu ka qori badan yahay ayaa keligiis go-aanka iska laha oo meel fadhiisanaya, isagaa lii soo gudbinaya hebel iyo hebel iyo hebela xildhibaan ah. Tii saddexaad waxay ahayd 2012-kii, hal oday dhaqan ayaa isagana warqad soo qoraya keliya, title-kaa isbedelay. Imbagathi wuxuu ahaa nin warlord ah. 2012-kiina oday dhaqameeda laga dhigay, civilian hubkaa laga dhigay keliya, nin hubka aan hub sidanin ayaa loo dhiibay ee qof iyo qof aan ahayd. 2016-kii waa loo sii dhawaada, horumar kalaa lasii sameeyey, qabiilkiioo wada jira, nin qori sita, oda dhaqameed, kadibna reerkii dad mateli kara oo 50 qof ah inay soo doortaan oo tiradii la badiyey oo enhanced legitimacy lagu magacaabay, bal sharciyadii ha la weyneeyo, kor ha loo sii qaado. Haddana sharciyadii xoogaa kor loo sii qaaday, 51-dii 50-aa lagu daray, 100-aa laga soo dhigay. Waxaa loo socdaa oo meesha hayaanka loo socdaa doorashada Somaliland ka dhacda waay.
Midaas oo kale ayaa loo socdaa oo cagaf cagafta iyo la watay iyo agabka kala gedisan oo dadku ay isku dooranayeen runtii si xor ah. Waan jeclaan lahaa maaragta doorashooyinkaas inaan tagno oo aan runtii aan soo daawano, laakiin ma suurtogelin. Waxaan filayaa dadka anigoo kalea oo hadda baarlamaanka markaan aan kusoo noqon inay fursad heli doonaan, ay tegi doonaan, oo ay sababta wax loogu diidaa keliya ay tahay. Waxaan filayaa sababta uu Saalax iyo dadka lamidkaa u tegi waayeen. Gebagabadii, hambaliyo mar kale waa inii hambalyeynayaa. Rajada aan qabana waxay tahay runtii intaan wejiyada cusub inay wax badan soo kordhi doonaan. Caawana kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka oo wada jira, oo laba kalfadhiya ugu horeysa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Labada kalfadhiya ugu horeysa labaduba wada jir waaye. Midna waa midka dhaarta ah, midna waa midka ay guddoonka kumeel gaarka ah oo ninka ugu da-da weyn ay ku doortaan. Waa intaas. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga. Baarlamaanka 11aad shintiriska halkan laga sheegay waa golaha shacabka marka laga soo bilaabo 1959. 59-ki wixii ka horreeyey lama tiriyo. 1959-ki markii laga soo bilaabo doorashadii ahayd middaas oo 60-giina ay labada isku darsoomeenna laga soo bilaabo, golaha shacabka waa golihii shacabka 10aad weeye. Aqalka sare dadka ku jirana waa kii labaad. Laakiin markii si guud loo yidhaahdo baarlamaanka, maadaama dalku unitary ahaa, unicameral ahaa, warbaahinta hadda halkan joogta iyo kuwa dalka dhan waa aragteen, iyo dad badan oo siyaasiyiin ah, aqoon-yahan ah, haba kala gedsnaadeen iyo dhaqan ah, afkooda waxaa laga celin waayey guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaankaasaan yiri, baarlamaankaa yiri. Soomaaliya baarlamaanku waa markii qaanuuniyan loo tirinaayo. Abukaatayaashiyaa jooga, dadkii qaanuunka aada u garanayay. Guddoomiyaha golaha shacabka jira iyo mudane xildhibaana iyo guddoomiyaha aqalka sare ee ma jiro guddoomiye baarlamaan. Waxa maadaama ay hadda baarlamaanka noo cusub yahay, waa inaan horta dhaqanka unitary-ga aan ka guurnaa, bicameral system-aa la qaatay. Hadda kadib guddoomiyaha aqalka sare, rag badan oo ka ilaalinayaan caawa sababahan uga soo qayb gala ay tahay ayaa halkan fadhiya. Marka guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka waaye, ma ahan guddoomiye baarlamaan, isagana ma jiro. Shintiriskana 11 tobna, 11aadna midaa leh, labaadna waxaa iskale aqalka sare. Intaasi waxay iga tahay maaragtay baraarujin. Waxaa taqaanaan ma inii sheega waay aad iyo aad.
Barnaamijkii Caawiya Daljir ayaa la socotaan. Waxaa dhegaystayaa inoo soo socda: maxay tahay sababta Ruushka uu soo weeraray Ukraine? Saameyn intee leeg bayse ku yeelan kartaa dhaqaalaha iyo amniga caalamka? Hase ahaatee, wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in doorasho dadban ay dagaal baajiso, doorasho weynna lagu sugo, isagoo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxaan u malaynayaa dhammaanteen waxaynu ka marakacaynaa in doorashadii hawsha u weyne laga sugayna waxay ahayd ee legacy u noqonaysay ee taariikhdu ay ku xusi doontaa habka iyo hanaanka uu doorashadii u qabtay. Waxaa laga yaabaa maanta dee taye iyo fiitashareenu soo xidhanayo, dabaaldeg baynu ku jireen, laakiin xilliyada qaar mar baa dalka lagu kala guuri gaadhay oo ilaa shiir kalo iyo waad garanaysaan waayihii jiray. Ra-iisul wasaaruhu culumtiisa faraha badan ee reer magaalnimada ku jirto waa kii inagu yidhi soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, waa kii ina yidhi gadaasheedana ha eegina. Horta wixiina xaggiisa hore yaalna waataynu ogaanay. Hawsha uu soo samata bixiyey ee maanta doorashada reer waqooyigu ay makhraati ka tahay waxaa weeye inuu meel adag oo biyo culusta ah wadaanta ka soo qaaday, heerkiina saa ku dhaqay. Xilliyada qaar saddex nin baan rabaa marka inaan idinka warramo. Waa ra-iisul wasaaraha, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo nin Khadar Xareer la yidhaahdo. Waa saddex nin oo markay kula hadlayaan si macaan bay kula hadlayaan, waxaad sooranaysaa waarar mayba ku seexinayaan, hawl badan waana soconaya. Laakiin waa niman marxalado adag ka soo shaqeeyey, aanan rabo inaan ku bogaadiyo, iyo oday Cabdi Xaashiba oo dee odaygii guud ee arrintan ahaa. Inta badan ra-iisul wasaaraha waxaan u iman jiray anigoo cadhaysanuun oo dagaal ku jira. Dadka qaar waxaaba islahayn odagu mala maxaa dee waa minal muqarabiinta, wixiisu way isugu toosan yihiin, laakiin anigoo hubaysanun baan u iman jiray oo dagaal un ku jira. Ra-iisul wasaare wuxuu yiri, war ninkan ma Ilaahay baa sidan u dhaliyey? Waxaan ku ra-iisul wasaare sidan mihii doorasho dadban baa arrimaha leh.
Weliba anigu raggii baan ahaa 2015-kii waxaan dadban ka soo shaqeeyey oo Jawaari iyo Xasan Sheekh iyo kala soo shaqeeyey. Maxay tartaabuduba ina weydiiyey, maxaase laga hadlayay ninkaa? Horta doorasho dadban dagaal bay baajisaa, doorasho weynna waa lagu sugaa, intaasun bay waxtar leedahay. Haddana idina soo samata bixisay. Taariikhdu way xusi doontaa ra-iisul wasaaruhu inuu dalka iyada oo waxaan xasuustaa markaanu Kismaayo, maxaa la odhan jiray, Baydhaba shirka ku galnay, waraaqda yar aanu soo saarnay ilaa iyo waxaa la geeyey golaha ammaanka Brussels, golaha ammaanka European Unionka Washington, indhaha laynagu hayay. Daneeyayaasha Soomaaliya mararka qaar waxay aaminsanaayeen doorashaba inaan dhici karin. Waxaan u malaynayaa madaxda qaranku way ku ammaanan yihiin hawshaasi u samata bixiyeen iyo mas-uuliyiinta waa la xusay nimanka askarta. Anigu, ra-iisul wasaare, intaanan wasiirka shaqada iyo noqon, muddan arlada joogo booliiska Soomaaliyeed waxaan la shaqayn jiray 14-kii January, team reform inay ku sameeyaan loogu talagalay baanu ka mid ahayn. Allah yarxam araximiina, waxaana hogaamin jiray zaciimkii weynaa ee Axmed Jaamac Muuse oo dalkan muddo 50-meeyo sano ka badan u shaqayn jiray janankii. Ragga qaar berigaasaan isarki jirnay, qaarna mala waaba soo koreeyeen, xilligaa may joogin. Waxaan qirayaa magaaladan in la xidho oo waddadaa keliya ee iskuula booliisiya u dhaxaysa madaxtooyada in la xidho, culayska ay ku leedahay muwaadinka Soomaaliyeed iyo karaha nimankan qabsada. Marka waxaan rabnaa in si kaliya laaba aanu u mataqaanaa ugu mahad celino. Waxaan intaa raacinaya, ra-iisul wasaare, codsi oo ah raggii tegey Ilaahay baynu janno uga warsanaynaa, ragga ku jira hosbitaalka ee uu xusay taliyuhu inaan si gaara uga warhayno, weliba qolooyinkayga reer waqooyi ee dee nafta ay u hureen inaynu inagu si gaara uga warhayno, soona booqanno, waxna tarno. Inta u yarayn u qaban karnaa waa intaas si ay berri ugu dhiiradaan. Wasiir Dubbaa ka dhawaajiyey magaalada Muqdisho culays weyn baa saaran, annana mid kale anuba la soo fulnay dagaalka iyagaaba dee sanada socday intaanu guddiyo wax isku haysanay. Marka shacab weynaha magaalada Muqdisho ku dhaqanna run ahaantii waanu u mahad celinaynaa, waanuna ognahay culayskii sugidda amniga iyo qabashada doorashooyinku ay saarayeen hooyada Soomaaliyeed ee suuqa wax ku iibisa ee carruurteeda ku korsanaysa. Waxaan intaa raacinayaa oo aan rabaa inaan ku soo gunaanado guddiyada. Guddida seat miyaa la yidhahdaa? Horta anigu weligay maalin baan galay xafiiskooda, waa maalin aan warqad ka soo qaadanayay. Ninkaa Khadar Xariira markii la magacaabay baan isir, war ninku waa nin nabad badan, arum allada khariba. Isna naftarkiisu waa raggaa soo dhowaada modelka, si wanaagsan buu hawshii ku dhameeyey isagoo maalin aan qof isdilin. Hablo kale iyo rag kale, Soomaalidu beri guddoomiyahay unbay xustaa, ayaa halkan iiga muuqda oo mararka qaar 24 saac soo jeedi jiray si ay ergooyin u diiwaangeliyeen. Jirida iyo baan halkaa ka arkaa, Sundus iyo Najiib iyo Jaamac iyo mujaahidkii weynaa. Waxaan u malaynayaa taariikhduna inay xusi doonto iyana hawshii wanaagsaneed ay soo qabteen. Fiit iyo siitna dee dalkao dhan ba, maxaa la yihahdaa, khilaafaadkana dalkao dhan bay ka shaqaynayeen. Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan ku booriyo gabadhii war waa badnaayeen, amalna waa joogta, ha waa indhadireey sidii waxba kama dhaco odayga halkan ka. Waxaan idin raacinayaa, horta hadda layna soo dowray, dalku 2 sanuu doorasho ku jira. Adduunka ma jiro dal 2 sano doorasho gala. Dhaqaalihii wuu istaagay, amnigii inuu xumaada laga yaabaa. Waxaa waajibkii iyo mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed ay ku sugaysay waa xildhibaanada hadda la doortay ee waqooyigu uu hordhaca u yahay iyo kuwa kale gobollada ka soo bixi doona. In sha Allahu tacaala, Rabbi waxaanu ka baryaynaa inaynu noqonno kuwii dalkan samata bixin lahaa ee u doori lahaa hoggaan hiigsiga iyo himilada dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin gaadhsiiya. Waxaan kaloo halkan ka arkaa qolo la yidhaaha baa jira afka Faranjiga unsung heroes. Waa dadka aan toos loo arkayno, taytallo waaweyn aan xambaarsanayn, laakiin arrimaha doorashooyinka si weyn u saameeya. Waxaa ka mid ah Afakaato Cumar oo halkaa fadhiya. Waxaa ka mid ah agaasimaha oo hadhiyo habeen culayskii soo dhacaba xafiiskunbaa lagula soo ordaa, halkaa fadhiya, Faadumo.
Rag iyo hablo iyo wiilal fara badan waaxda miidiyada oo hadhiyo habeen soo jeedi jiray. Innagu markaa dee midhuhun baynu guranaynaa, halgankooda waa inaan.
Beelaha Banaadiriga ayaa sheegay inay cadaalad darro ku socoto doorashada beelahaasi ee magaalada Muqdisho.
Xaaji Abuukar Awees, ugaaska Iskaashati, waxaan qaadhacnay kursiga 84, kuma galayno, mana ogolni. Anuga kursiday waa 266. Iskaashati haddaan nahay, 84 waa qadhacnay, mana ku jirni, mana ku tartamayno. Intaasaan ogeysinaa guddiga beelaha reer Banaadir. Prime ministero Iskaashati ma ogola kursigaas 84. Waxaan ogolnahay 266. Iskaashati waa ku qaybgelay.
Shirkii dib u heshiisinta ee lagu qabtay Kenya Imbigati, in kursiga 266 ay ku soo xaq yeelatay, ay ku fadhiisteen beesha Tolweyne Iskaashato, noogana fadhiyey Cabduqaadir Aweys Mahdi, Ilaah ha uu naxariisto. Weli waxaa goobjoogka eh oo ka dambeeya oo kursigaas ku fadhiyey Ismaan Buuba Yuusuf Roblow, ilaa haddana xaadir ahoo nool. Marka anagoo iskaashata ah waxaan diidanahay in beel kale oo walaalaheena eh kursi ay leeyihiin inaan kula qabsano ama aan kula tartagno. Taas raali kama nihi. Waa khaadacnay kursiga sideed hob 84 inaan ku tartagno. Waxaan diyaar u nahay inaan ku tartagno kursiga 266.
Waxaan halkan ugu ogeysiinayaa, mar welibana ay og yihiinba, waxaan jeclahay in waraaqahan ay ka soo baxeen xafiisyadooda. Waraaqahan waa waraaqo qaldan. Waxaan u aragnaa in kursiga 84 mar welibana waan ka cabanay, xaq uma lihin. Waxaan halkan ka caddeynaynaa in 266 uu kursigeena uu yahay. Wixii intaas dhaafsanna raalli kama nihin, kumana tartamayno. Waxaa intaa inoo dheer, waxaa halkan fadhiya gabadhii aabbaheed ku fadhiyey, waa Cabdiqaadir Aweys Mahdi. Faadumo ayaa la yidhaahdaa. Faadumo waxaa laga saxiixay warqad ah inay 84 ay ku tartamayso, laakiin waa la hoosgeliyey oo waxaa lagu yiri waa 266. Odayga Xaaji Abuukar ee ugaaska guud ee iskaashatana magaciisa lagu qoray 84. Haddii magacyadeena ay isticmaalaysaan, foomamka aadna hoosgelinaysaanna ay qaldan yihiin, waxaan idinkula tiigsanaynaa sharciga meel alle iyo meesha tallaabadooda aan gaarsiin karno. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, kursiga 266 ayaan xaq u leenahay.
Dhammaan beelaha Banaadiriga, mudan ra-iisul wasaare, waxay kaa codsadeen inaysan kuraasta oo Banaadirigu dhan ka qaybgelaynin ilaa guddiga doorashooyinka ay ka maamulayaan dad u socdo kursiga 266, guddigana maamulayo. Mudan ra-iisul wasaare, sharaf kuuma ahan, sharaftaada way ku ciyaareen, sumcadaada way ku ciyaareen, magacii injineernimada way kuga ciyaareen. Siyaasadana hadda maxaan ku oo hoggaanka dalka lagugu dhiibay oo dhammaan Soomaali ay kugu aamintana, meel kasta, meherad kasta, maqaaxi kasta, masaajid kasta, baytullaahi kasta, kabcadii, meel kasta, xaramkii waxaa laga leeyahay ra-iisul wasaaraha ayaa wax walba kor ka soo maamulaya, ama u dacwooda ama iska daaya. Runtii annaga ma rabno inaan sharaftaada ku ciyaarno. Nin Soomaaliyeed baa tahay oo mas-uul loo dhiibtay. Haddii guddigii gudihiisa ay sidaan u hadlayaan, waxaa la yidhi meeshii maji madax ku diriray maji maxaa u yaalo? Alaa kulli xaal, mudan ra-iisul wasaare, annaga waxaan kaa rabnaa 266, ama haddii kale arrintan inaa hakadkii hadda kahor aa gelisid inaa gelisid. Guddi waxaad u xil saartay oo baaritaan soo sameynaya arrimaha Banaadiriga ah. Yay u tageen? Yay u tageen? Ciday u tageenna ma leh. Annagana looma imaamin, wadatashna lagama siinin. Odayaashii, odaygii lagu qoray hob 84 oo guddiga soo xulis ergada, waa kana Xaaji Abukar waa fadhiyaa. Gabadhii lagu qoray iyadoona ogeyn oo gurigeeda joogta oo warqad loogu saxiixay in 266 ay u tartamayso, oo saaka ay u caddaatay in 84 ay jirto, markii ay wareysatay oo ay weydiisay Sacdiya Aweys Cali Boolay, ay tiri: "Maxaad igu qortay hob 84 haddii shalay warqadii aad iga qortay ay ahayd 266?" Markaas waxay ku tiri: "Haddii aad u tartamaysiin oo dan iyo xaaja ka leedin, u tartama." Mudan ra-iisul wasaare, halkaa fawdaa ka jirto, sharaftaada waa lagu ciyaaray, sumcadaadana waa lagu ciyaaray. Waa markii saddexaad oo ay arrintan kugu soo noqoto. Waxaad uga gungaari kartaa guddiga doorashooyinka ood kala dirtid. Banaadir sharaf iyo qiim iyo sharaftii shal ah ku lahayd Ayayn hadda kuu hayaan. Adigana nin reer Banaadiraa tahay, nin reer Waaberiyaa tahay, nin Muqdisho ku dhashaa tahay oo wax ku bartay, kusoo koray, haddana degan. Marka waxaan ku leenahay gacantaada yaana lagu.
Waa hagaag, barnaamijkii caawiya Daljir la socotaanay. Cabdalla Cumar Saalax ayaa sheegay inuu ka baxay guddiga doorashooyinka Banaadiriga oo xubin uu ka ahaa, isagoo ku sababeeyey cadaalad darre ka jirta xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida uu sheegay.
Anigoo ah guddiga doorashooyinka aan ka ahay xubin, Doctor Cabdalla Cumar Saalax, waxaa halkan ka sheegaa oona aan ka caddaynaa reer Banaadir. Waxaan leeyahay reer Banaadir oo dhan, waxaan u leeyahay maanta aan usoo joogsaday meeshii guddiga ka ahay waa ka soo baxay, xilligii waa ka soo baxay. Waxaan usoo baxay laqdabada meesha ka jirto. Waxaan kale aan u sheegaa reer Banaadir oo maanta nalaga xukumayay guddigeena, guddoomigeena iyo guddigeena oo dhan nalaga xukuma oo laga xukumayey ra-iisul wasaaraha qeybtiisa ayaa laga xukumayey, ra-iisul wasaaraha qeybtiisa laga xukumayey iyo guddoomigeedana iyagaa meesha warqad walba oo kasoo baxdo waxaa kasoo baxayey ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa. Mar walbo markaan weydino guddoomiyaha waxay leedahay aniga ra-iisul wasaaraha wuxuu noo soo yiri, waxaanoo soo yiri, wax kale ma jirto. Waxaan leeyahay guddiga Banaadiriga, waxaan leeyahay guddiga Banaadiriga dhan, waxaan leeyahay waa ka xumahay annaga reer Banaadir aan nahay nalaga dulmiyey ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa oo maamulka. Wax anaga aan samayn oo aan qabanay ma jiro. Wax walba wuxuu ka imaanaa lagu leeyahay ra-iisul wasaaraha. Waa ka xumahay guddoomiyaheyga ku-xigeenkani oone meesha oo ka baxay oo yidhi aniga xaq ma arki kari. Anigana maanta ugu dambeeyey oo isheeda aan ku arkay xaqa oo reer Banaadir. Intaasaa ka jirto. Ra-iisul wasaare waa na dulmisay reer Banaadir. Maalin ayaad ogaan doontaa xaqa reer Banaadir muxuu ka siman yahay. Aniga waxaan ka ahay beri reer Banaadir. Maanta waxay i weydiin karaan male, waa ka soo baxay xaquuqdeeda ya xaquuqdiina weli waa nii haaya reer Banaadir. Magaciinana ma dhuminin, magaciinana waa haaya. Waa ka xumahay ra-iisul wasaare maanta kelmadda aad ku deeqday aad oo aad u gashay reer Banaadir xaquuqdooda aad ku tumateen, jawaabteeda tii Ilaahay baan u xil saartay aniga.
Waa hagaag, barnaamijkii caawiya Daljir ayaa la socotaan. Maxay tahay sababta Ruushka uu u soo weeraray Ukraine? Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa dhaqaalaha iyo amniga caalamka? Aqoon-yahan Idris Xuseen Shire oo ka faallooda siyaasadda dibadda ah ayaan wax ka weydiiyey arrimahaas.
Dadku waxaan ogeyn badanaaba Ukraine inay dowlad ahaan ay ka qadiimsan tahay Ruushka. Qarnigii 10aad bay dowlad lahaan jireen oo Ruushka oo aan jirin, Moscow aan jirin. Marka nimankaasi waktigaasi dowlad lahaan jireen. Adigu qarnigii 13aad niman ka yimi halkaa Mongolia dhulkaa ka yimi oo maca khilaafadii muslimka ilaa Baqdaad waxaasoo dhan isla jiray, Mogal la odhan jiray, baa iyagoo dowladoodana burburiyey. Dhulkooda markaa waa la qaybsaday, dowlado badan buu gacan galay. Ruushku markaasi bilaabmay oo dhismay oo boqortooyada Ruushka bilaabantay. Dhulkooda waa la gogoostay, qayb Ruush baa qaatay, qayb Hungary, qayb Poland, adigu saas loo gogoostay. Qarnigii 14aad meelahaasay soo laba kacleeyeen, dowlad kale dhisteen. Ruushka dagaal la galeen soo dhulkooda u xoreeyaan. Boqortooyadii Cusmaaniyadii markaa xulafo la ahaayeen oo Ruushka la wada dagaalami jireen. Nimankaasi ninkii markaa dowladda asaasay markuu dhintay baa boqorad Ruush oo Catherine la odhan jiray baa khiyaamaysay oo labada qole waa isku diin, waa Orthodox. Waxay tiri xilif dhaqaayo waxaa samaysanaynaa. Markii Cusmaaniyiinta meesha laga saaray bay ciidan kusoo qaaday oo dowladoodii markan xoog ku qabsatay. Adigu ilaa 400 oo sano meelahaas baa nimankan xoog lagu haystay ilaa dowladdii shuucigu ay timi meelahaas. Magara taariikhdu waa taarikh dheer oo alaadeed.
Waa tahay.
1918kii bay markaa dowlad kale ay samaysteen oo madax banaan oo dhul banaan ay leeyihiin ay soo ceshadeen. Hase ahaatee nimankii shuuciga ahaa baa 1921kii, 22kii dagaal kusoo qaaday oo xoog ku qabsaday.
Ilaa burburkii shuuciyadii 91-kii, 91-kii baa misna dib istiqlaalkooda u qaateen. Waxaa nasiib darro ah, 91-kii markii ay istiqlaalka qaateen, nuclearku Soviet Unionku haystay marka saddex qaybood loo qaybiyo, qayb iyaga haystay. 94-kii bay ka tanaasuleen oo damaanad baa la siiyey Ruush iyo Maraykan iyo Ingiriiskuba inaan dowladnimadooda la faragelin, inaan dagaal lagu soo qaadin baa damaanad la siiyey. Hubkii nuclearkana Ruushka loo raray. Maanta haddii hubka haysan lahay, Ruushka kuma dhaceen Moscow weeraro. 2014-kii baa marka dowladdii, marka shacabkii ku kacay dowladdii hoos imanaysa Ruushka, waa la riday, dowlad sivila la sameeyey. Ninkii madaxweynaha Ruushka u shaqaynayay wuxuu cararay Moscow, ilaa hadda ku nool yahay. Sidii bay marka maarata ugu caraysan yahay Ukraine inay dowladda burburiyaan. Marka iyo waxay doonayaan NATO inay ku biiraan, Ruushkuna ma ogola NATO inay kusoo biiraan. Marka dagaalku arrintu halkaas salkiisu yahay.
Waa tahay. Marka maxay tahay sababta uu Ruushka ugu diidan yahay Ukraine inay NATO ku biidho?
Hadda waxa weye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa maaragtay baadi kugu dahday, ma garatay, inaad iska leedahay baad moodaysaa. Dal ay 400 oo sano ay gumaysanayeen oo xoog ku haysteen, waxaabay isaga qaateen inay dalka iska leeyihiin dadka ku nool. Marka Ruushku yani caqligoodu waa qaadan laayahay Ukraine baa dowlad madax banaan noqon karta, inkastoo ay ka taariikh dheer tahay, ka fac weyn tahay. Marka nuclearka ay wareejiyeen 94-kiina baana dilay. Runtii waxaa khalad istraatiiji oo weyn oo ay galeen aanay ahayn inay galaan, iyagoo og Ruushka maaragtay siduu u arko iyo siduu maaragtay oo dagaalka ugula jiray, taariikhda dheer aan sheegay aan soo tiriyey. Marka khaladkaasay galeen. Marka isagu wuxuu diidan yahay 91-kii baa Maraykanka iyo Ruushku waxay ku heshiiyeen markii Soviet Unionka burburayay inaan NATO aanay soo dhaafin galbeedka Yurub ay berigaa joogtay oo aanay usoo gudbin bariga dowladihii shuuciga ahaan jiray, hoos iman jiray Ruushka, sida Poland iyo Romania, Hungary iyo dalalkaas, oo inaan NATO aanay usoo gudbin. 97-dii baa NATO qodobkaas burburisay oo soo gudubtay oo dalalkaas saldhigyo ka samaysatay, gantaalana keentay. Marka Ruushku waxay leeyihiin qodobkan waa la jebiyey, inkastaanu qornayn, wuxuu ahaa ballanqaad afeef buu ahaa, lama qorin, laakiin way soo gudbeen. Hadda waxa weeye, haddii ay Ukraine kusoo biirto NATO, dee gantaalka laga soo tuuray Ukraine 5 daqiiquu Moscow kusoo gaaraya, iyagoo bafar dhaqaajin baa cagta la marinaya. Marka saasay u arkaan inay tahay khatar istraatiiji ah, oo waxay dalbadeen in maaragtay 30 sano dib loo dhigo ilaa 50 sano inaan Ukraine ka mid noqon NATO. Ballanka Maraykanku waa diiday, wuxuu yidhi waa dowlad madax bannaan, ciddii doonsa ku biri karta, ma khasbi karno waxa inkaas moogta. Marka amni ahaan Ruushka halkaa moogtay gar buu ku leeyahay, laakiin xaq uma laha dee dowlad madax bannaan cagtan marinaya oo goosanaya, marba qayb baan maaragtay jamhuuriyadda madax bannaan ugu dhawaaqaya oo ictiraafaya, xaq uma laha. Marka sharciyadda adduunka isaga kasoo horjeeda hadda.
Waa tahay. Iyaga maxaa la gudboon wadamada Maraykanka iyo wadamada kale reer galbeedka ah in arrintan ay ka qaataan?
Hadda waxa weeye, iyagu waxay doonayaan inay dhiigga shacabka Ukraine ku dagaalamaan, ma rabaan inay iyagu dagaalka galaan. Laakiin haddii dee iska hor yimaadaan Maraykan Ruushka, dagaal nuclear buu noqonayaa. Marka gadaal inay ka fadhiyaan, shacab yar maaha, waa 43 milyan. Yani Ruushku waa ku laba laabmaa, saddex laabmaa, inkastoo Ruushku tirada uu sheeganaya ilaa 130 milyan, 20% waa jamhuuriyadda yarar oo muslim ah baa calooshiisa ku jira. Marka adigu waa ku laba laabmaan, laakiin ma aha dee dad sahlan. Aqoontii nuclearka waxaasna way leeyihiin. Haddana maanta isbahaysi weyn bay leeyihiin dowladda Turkiga xagga maaragtay diyaaradaha. Bayraktar baa la siiyey oo Ruushku aada uga qayliyey, oo dagaalkii Azerbaijan baa dalo ku dhigtay oo badan bay siiyeen. Warshad bay ka fureen Turkiga Ukraine, khubaraha Turkiyaa jooga oo diyaaradahaas haga. Marka Turkigu hoos maaragtay wax xulafo oo dhab ah oo maanta barbar taagan Ukraine Turkiga jira waa la odhan karaa. Maraykanku waxay doonayaan inay gadaal ka riixaan oo dagaalkaas. Ruushku hadda wuxuu eerabooradiisa wuxuu ilaa bisha soo socota, bisha saddexaad labadeeda, wuxuu doonayaa muddo kooban inuu ku xasiliyo. Madaxweyne Ruushku wuu hadlay, wuxuu ma doonayo Ukraine aan qabano, waxaan doonaya NATO inaan meesha ka riixno, waxaan doonaynaa hubka dhigis ku samayno. Dowlad madax bannaan buu leeyahay, hubka dhigis baa doonaya ku samayno buu leeyahay. Marka isagu wuxuu doonaya waqti kooban, iyaguna waxay doonayaan arrintu inay dheeraato oo sanado ay qaadato.
Waa tahay. Marka wadamada iyaga NATO ku midaysan oo Ukraine ay sheegtay inay ku biirayso, iyaga maxaa arrintan kala gudboon baa isleedahay?
NATO dee ma Maraykan baa kaaba ka ah, isagu wuxuu yeelo weeye. Isagu wuxuu anagu toos dagaal u geli mayno, laakiin Ukraine baan hub halisa siinaynaa. Maanta waxay sheegayeen ilaa 7 diyaaradood inay rideen oo Ruushku leeyihiin, qaar ay yihiin kuwa qumaatiga u kaca, helicopterka la yidhaahdo. Madaxweynaha Ukraine wuu hadlay, wuxuu yidhi ciidankaygu ciidan liita maaha, waan iska celinaynaa intay doonayso dagaalku hanu wax lagu qaadato. Annagu adduunka ciidanka ma rabno, hub baanu ka rabnaa, marka waa iska celin karnaa, waana isdifaacaynaa, ma garan. Laakiin wuxuuna yidhi dhinac kasta waana laga soo weeraray, uu sheegaya isagu. Marka nimankan ma doonayo inay dagaalamaan, waxay doonayaan dhiigga Ukraine inay ku dagaalamaan oo halkaa lagu wiiqo Ruushka, ma garatay, oo maaragtay sumcadiisana lagu dilo bay rabaan iyagu, arrintuna ay dheeraato.
Waa tahay, saameynta arrintan dhaqaale ama siyaasadeed ee caalamka ay ku yeelan karto waa maxay?
Horta tan amni baa halis ah. Amniga waxa weeye haddii dee nin Shiina la yidhaahdo ba halkaasna ka daawanaya filimka meesha ka socda oo Ruushkana dabada ka riixaya, hadduu arko inuu u suurooday inuu liqo Ukraine, isaguna Taiwan buu qabsanaya. Marka Taiwanna waxa weeye waa red line Maraykanka u tahay. Taiwan hadduu Shiinuhu soo galo, waxaa hubaala inuu dagaal saddexaad adduunka ka dhici doono, sababtoo haddii Shiinuhu Taiwan qabsado, galbeedka Asia oo dhan baa Maraykan laga saaraya, ilaa South Korea, ilaa Japan, ilaa dhulkaas oo dhan baa laga saaraya. Marka geeri bay ku tahay, Maraykanku ma yeeli karo. Marka Shiinuhu hadduu tallaabada qaado, waa hubaal dagaal caalami oo saddexaad baa adduunka dhici doona. Marka amni ahaan saasuu ku yahay halis. Waxaa dhici karaa dowlado kale oo de iyaguna maaragtay bariga dhexe iyo ceynkaas mogta, Iiraan iyo Israa'iil maaragtay, iyaguna in jaaniska laga faa'iidaysto moogta, inkastoo Iiraan ay saboortay Ruushka ay yidhaahdeen waa laga gardaran yahay. Marka taasna halis ay leedahay. Waxaasoo dhan ka khatarsan arrimaha dhaqaalaha. Hadda shidaalkii durba $100 bay foostii galay. Dalka Ukraine la yidhaahdo waa dalka shanaad oo adduunka qamadiga soo saara. Marka hadda bariga dhexe qamadiga lagu cuno 50% Ukraine baa laga keenaa, waana dhulka bariga Ukraine oo dagaal ka socda hadda. Beerahaasoo dhan baa la isla jiirayaa, qalabkii o dhan baa la burburinaya, waxba lama beeri karo. Marka qamadigu cirkaasuu tegayaa. Marka gaaja adduunka ka dhici hadduu dheeraado dagaalku. Ruushkuna dee qamadiga uu soo saaray, laakiin ma dhoofinayo dee. Shidaalka iyo gaaskana wuu joojinayaa. Marka shidaalkuna uu cirkaas u kacaya gaastu. Marka hadduu dagaalku dheeraadona dee waxa weeye shidaalkuna waa sii kacaya. Waxa hadduu 100 hore marayo iyadoo kow ay tahay, dee 200 iyo 300 ba waa gaari karaa. Marka arrimahaas halis ah. Annaga matalan Soomaaliya oo kale aad buu noo saameynayaa, sababta shidaalku hadduu nagu qaali garoobo, socodkii baa yaraanaya, raashinkii waxaan ka keysano dowladaha Carabta iyo aanu geyno waxa weeye naga yimaadaa dhibtiisu waxaanaya, adduunkii raashinkii baa qaali noqonaya, waxii $1 ahaa baa 10 tegaya. Marka halkaasi waxay keeni kartaa in gaajo adduunka bilaa hadduu dagaalku dheeraado.
Waagaakaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Idriis Xuseen Shire oo ka faallooda arrimaha siyaasadda dibadda oo aan wax ka weydiinayey sababta Ruushka uu soo weeraray Ukraine iyo saameynta dhaqaale ee amni caalamka ku yeelan karta arrintaasi. Barnaamijkii Caawiya Daljir ayaa la socotaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini-aadamnimada Cabdulmawla, waxayna ka wada hadleen arrimaha abaaraha dalka, gurmadka la gaarsiiyey dadka abaartu saamaysay iyo isuduwidda dadaalada gurmadka abaaraha ee dowladaha iyo hay'adaha kala duwan ee gargaarka. Iyadoo kulankaasi jiray, haddana waxaa jira abaar ba'an iyo qeyladhaan ka soo yeeraysa qeybo badan oo ka mid ah dalka. Abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ayaa ka jidha deegaanada hoostaga degmada Jariiban, sida warbixintaasi inuu ku eegayo wariye Axmed Cabdi Axmed.
Deegaanka Bilcisaha Xaaris oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka jirta abaar saameyn ku yeelatay dadadii dunyaba. Haddaba waa kuwan qaar ka mid dadka deegaanka oo ka waramaya xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta deegaanka.
Meeshan Xaariso waxay u dhaxaysaa saddex deegaan oo kala ah degmada Jariiban, degmada Buurtinle, degmada Garowe. Waa meelaha ay iska galaan. Mana aha dhibaatadu waxay haysato magaaladan oo keliya, ilaa lix deegaan oo u dhexeeya saddexdaas deegaan baa dhibaatadaani haysataa oo aan weligeed hay-adana imaan, dowladna imaan maanta ka hor. Saddex waxyaabood baa loo iilaa waxyaabaha ay la imaan weyday 20-kaas sano dowladaha iyo hay-aduhuba. Waxaa ka mid ah Meeshaan oo saddexda deegaanba meesha ay ku kala rogmadaan ah oo fogaanta ay fog tahay awgeed, iyo waxay yidhaahdaan deegaanka kan dadka populationka u badan xildhibaanadii kasoo joogay, ka soo jeeday oo ay doorteen Buurtinle kuwii ugu jira iyo kuwii Jariiban ugu jiraba, fadlan kor wahay weeye, lixlix kor loo hayay ku jiraan baa la yidhaahdaa. Gooray ka soo dhacayaan maaqan. Insha Allah waxaan rajeelaya arrintaan inay dhammaato. Taasna waxay ka liftay 20 sano inaan loogu imaan halka kan. Kuwa kalena hadde ma nabcee, dalkii iyo dadkiibayse kala aqoon meeshu fogaanteeda awgeed. Arrintaasna waxaan rajeynayaa insha Allah mar in laga gudbi doono.
Meesha tan meel erago'ana oo lama maraana oo hiniya weeye. Ninkii gaarigiisa la soo aadaa wuxuu yidhahdaa waa igaga baaba'aya, tacab dambaa loogu noqonayaa. Kii aan la soo aadin hade lamaba soo aado.
Tar bay ugu jiraan, waa dhimanayaan ma oran karno. Hadda dadka Rabbi baa wax siiya, laakiin inay u leedaan biyola'aan waa wax dhici kara weeye, waayo qofka bini'aadanka wuxuu biyaha ka qatanaan karaa waa wax iska yar. Haddeertaanna waxa ay ku nool yihiin oo ay quutaan oo ay ku wirraqayaan waa ceelashaa kharaarkaa weeye, oo waxa weeye dadkiiba khatar, ciyaalkiiba khatar ay ugu sugan yihiin. Ciyaalada qofkii heli kara magaalooyinkan waxaan uga raadinaa waxuun qof xabad jiimaayo, laba jiimaayo, waxaa reerku ku talagalaa in labada xaboo jiimada ilmaha yaryar 4 iyo 5 beri carabka loogu qooyo.
Waddankii waa fogaaday biyaha loo aadayey. Halkaa bootadaa markii la helo oo baryaa 300 bay istaagtay lacagteedii, awoodna looma hayo.
Marka dhibaato fara badan baa ka taagan, sida abaaraha iyo xaalado kale. Abaarteedu aad bay u badan tahay.
Qaar ka mid xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jariiban iyo xogayaha dowladda hoose degmada Jariiban ayaa ku baaqay in si degdega looga soo jawaabo baahida ka jirta deegaanka.
Runtii isbuucan waxaa ku dhex jiray deegaamo tiro badan oo waxaanu ka soo bilownay Shakaal, Shilmaxaraare, Caracaso, Hayaanle iyo maanta aan joogno Bilcis Xaariso. Runtii waxaanu aragnay waxyaalo aad iyo aad aan uga naxnay, biyola'aan baahsan oo dad iyo dunyaba haysa. Waxaanu aragnay cunno la'aan, waxaanu aragnay dadkii iyo geedihii iyo waddankii aanu arki jirrayoo aanu garan weynay. Runtii xaalado adag oo aanu aad iyo aad ugu qiiroonnay baa ka jira degmada Jariiban guud ahaan, weliba khaasatan deegaamada aanu hadda soo carabaabay.
Sida hadda uu sheegayba xildhibaankii hore, meelo badanoo horena waa soo marnay, meelo badanoo kalena waa noo hareen. Marka wixii xoga iyo wixii baahiya iyo waxaan dalka ku aragno na waa gudbinaynaa haddii Allayno. Riboodkan waa siduu u sheegay oo waa riboodkii hadda waxa weeye koowaad aanu dirno.
Dowladda Puntland iyo gobolka Mudug iyo degmada Jariiban iyo dhammaan hay-adaha doonariga ka howlgalan hadda waxay la tabaaq maantay xaalad adag oo wax ka taagan meesha, biyo la'aaneed iyo xaalad caafimaad iyo dhan walbaba maarta in maarta haddii abaartu saameynta ay keentay ay ka mid tahay. Maanta ujeedka iyaga iyo kormeerka iyagu intaasu ahaa.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Maamulka xaafadda Horseed ee magaalada Garowe ayaa raashin u qeybiyey dad isugu jira danyar iyo agoomo, sida warbixintaasi inuu ku hayo wariya Suni Gaagaab.
Gudoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Garowe, Marwe Muxube Maxamed Yuusuf, ayaa u qaybisay qoysas danyar oo ku nool xaafadda Horseed ee magaalada Garowe deeq raashin oo ugu talagashay qoysaskaas. Waxaa kasoo qaybgalay kulankaas agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose, Axmed Sheekh Xasan, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose. Ugu horeyn, gudoomiyaha xaafadda Horseed Muxube ayaa sharaxaysa waxay tahay deeqdaasi.
Maanta annagu xaafadda Horseed oo bishu tahay 24, waxaan u qareemaynay annaga iyo guddigayaguba oo aan wada fadhiisanay, aniga guddigayguba aaneen xaafadeenna waxaa jira dad danyara oo masaakiina oo agoon leh oo aan waxba haysan, inaynu dadkeenna u dhex galno baynu doonaynaa. Marka iyaguna wayla qaateen guddigaygii, maasha Allah. Kadibna dad walaalahaya ah oo xaafadayada degan iyo dad kale iyo gabdho dibadda jiraba waan la hadlay, khayr Allaha siiyo, iyaguna waa noo soo dhiibeen. Intaasaa sadaqa ah bay soo dhiibeen oo aanu dadka iyaga danyarta oo xaafadda Horseed aanugu taakulaynay. Iyagana waxaan leenahay ajar Allaha ka siiyo sadaqada ay la baxeen, dal iyo dibadba dadka bixiyey, khayr Allaha siiyaan leenahay. Waxa weeye anaguna xaafadayda Horseed waxaanu jecelnahay 24 saacba inaanu dhex galno, Inaannu fiirfiirino kan dabku ka seexsan yahay iyo kan dabka shita. Waxaa jira dad dabka u shidan yahay oo aanu ka soo qaadno oo aanu siino qofku dabku ka seexsan yahay. Marka annagu waxaanu qareemayaasha u nahay xaafadda, maadaama aanu dowladda hoose la shaqayno oo aanu nahay dowladda hoose baalasheedii. Waxay noo idmadeen dowladda hoose, maadaama aanu guddi nahay, inaannu iska fadhiisanno maaha, inaannu xaafadda u qareenno oo aanu dadka masaakiinta oo danyarta aan ogaanno, in aanu ogaanno masaakiinta. Waxaan leenahay haddana insha Allah haddii Ilahaydmo waa u qareemaynaa dadka iyaga intaanu xaafadda aanu mas-uuliyaddeeda haysano.
Xalime Cabdulqaadir iyo Xalime Cali Buyood oo ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay madasha deeq lagu bixinayay ayaa bogaadiyey taageerada qoysaska danyarta ah.
Waa markii afraad oo ay Muxubo dadkeeda u dhex gasho xaafadda, waxna ay uga soo ururiso. Ilaahay iyadiyo guddigeedaba khayr fara badan Allaha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi inaad ka warhaysid darsaantaada. Maanta xaalad baynu ku jirnaa, xaaladaynu ku jirna in la ogaado qofkii suusan dadku inuu ku dhex dhiman. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin xaafadda Horseed, dadaalka aad ku jirtaan oo dadkiina aad ku ogaanaysaan. Jasaaka Allah khayr, Ilaahay idinka siiyo ajarkeeda. Dadkii aad ka soo qaadeenna Allaha sadaqo uga dhigo. Aad iyo aad baan u mahadinayaa. Xaafadaha kalena waa inay ku daydaan oo sida ay xaafadda Horseed dadkeeda ugu qaraabayso inay ugu qaraabto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay raxmad khayr qabtana siiyo, in Ilaahay abaarta naga saaro, in Ilaahay inagu waa dambaabaynaa kuwa aan dembiga lahayn oo dunyada iyo dadka aan dembiga lahayn oo caruurta iyo waayeelka gabooba iyo dadka waale Ilaahay noogu gargaaro oo raxmad khayr qabta nagu siiyo.
Waxaan leeyahay Muxubo iyo guddiga xaafadda Horseedba dhammaantood Allaha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Allaha sharfo. Maalin walba waxay u taagan yihiin inay ama sadaqa dadkooda u aruurinayaan oo dadkooda danyartaa raadinayaan ama ay amniga xaafadda ka shaqaynayaan. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku kabo. Muxuuba haayad ma soo baryin, haayad uma tegin, kiniisad kama soo qaadin. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u gee. Waxay ka keentay guryaha xaafadda Horseed iyo wax la mid iyo ehelkoodii iyo ciddii iyadu garanaysa markaa iyadu ay la hadashay. Iyada iyo guddigeedaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeye aakhirana miisaanka xasanaadka Ilaahay idinkugu daraya oo intaasoo idiin ducaynayso ehelkiinna iyo dariskiinna iyo adduunkana sharafta iyo karaamadaad helaysaanin. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose Axmed Sheekh Xasan ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada Garowe inay taageeraan danyarta ku nool magaalada Garowe.
Isu qareemidda iyo isgarab joogsiga waa diin oo waa dhaqan Soomaaliyeed oo waxay ku jirtaa heesta qarankeenna xataa. Soomaalida inay maaragtay isku tiirsada baa ku jirtay. Marka inaynu si dhiibliya oo hoose uga warhayno xaafadaheenna waa wax waajibina ku ah. Deriskaagu wuxuu qabo waxaa ogaan kara dadka shacabka ah oo xaafadda degan baa ogaan kara. Xaafadaha kale iyagana waxaan ka rajaynaynaa sidaa iyo si la mid ah wakhtiga lagu jiro iyadoo la tix raacayo in dadkeenna danyarta ah ee luuqadoodu aysan meel fog gaari karin ama imkaaniyaaday ku gaarsiiyaan ahayn ama ciday wax u sheegtaan garanayn, ee waayeelka leh, ee haweenka leh, agoonta leh, rajada iyo agoonta leh, iyo dadka xanuunsan oo sariiraha saaran oo baraaliska qaba, kuwa naafada ah, dhammaan xaafadaha iyo kaamamka way joogaan. Annaguna wixii tabartayada ah waana gaarsiinaa, kana daalimayno haddii Ilaahay idmo. Laakiin madaxda xaafadaha waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inay xaafadaha dhex galaan. Shaqadeenna bay ka mid tahay inaynu dadka soo gudbinno, degmada geyno, gobolka geyno, hay-adaha u geyno, xaafadaheennana u dhex marro. Laakiin qodobka ugu owleysan waxa weeye oo aan isleenahay waa lagu soo afjari karaa oo dadka waxbaa ku wada gaari karaa inaynu xaafad xaafad iyo laanlaanba isaga warhayno oo sida loo kala liito baynu ogaanaynaa. Hawshaan waxaan jecel lahaa inaan halkaa ka sii wadno. Mar kale waxaan ku ammaanayaa xaafadda Horseed oo ka jawaabtay baahiyihii iyo qorshayaashii aynu samaysannay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dadkii la baxay Ilaahay ha barakeeyo, intii u fekertay, intii berbeer ku hadashay, intii meel fog ka soo dhiibtay, inta magaalada joogta, intii fikir ku darsatay. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka dadka wax wanaagsan tusa qofkii waxaa bixiyey buu la mid yahay. Walaa yaxaduuna calaa dacaami almiskiin baa ku jirtay. Dad baa liyi cadaabtay gelayaan, maxay ku gelayaan? Dadka waxa la siiyo ma dhihi jirin baa liyi, dadka waxa la siiyo ma dhihi jirin.
Qur-aankeenna markaa wax yar akhrididba, wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun baa ku jirta. Dadkaasu waxay garaadada ku heleen oo janno ku heleen wixii aanu u dhiibnay bay wax ka bixiyeen. Marka waxaan leenahay dadkeenna tabarta yar oo danyarta ah aynu isu taagno mar kasta, laakiin xilliga kani waa ka duwan yahay mar kasta. Waa xilli abaaraad, xilli sicir barar jiro, xilli coronavirus dhacay, xilli aad iyo aad u adag ayaa jira. Waxaan rabnaa, waan hadalkayga kaga baxayaa inaan idhaahdo: Ilaahu na soo dooji, Ilaahu kurbada naga saar, Ilaahu Rabbiyow gacantaadaa weyn, gacan bini'aadan wax ka yimi cidna ma gaarto, raxmaddaadaa nagu filan. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa raxmad degdega oo aan waxbana yeelin oo macal caafiya ah. Aad iyo aad baa u salaamantiin una mahadsantiin.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur CMC, Raadiyo Daljir.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya guud ahaan barnaamijka habeennimo ee caawiga Daljir. Waxaa barnaamijka dala socodsiin iyo soona saaray anigu Xasan Baashaah. Tan iyo kulanti dambe waxayna kaga tegayaa saaxiib iyaal nabadgelyo.